Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka markadka Ibnu Kathiir ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo qalinjibin loogu sameynaya dufcaddii shanaad ee ka baxda markaska Ibnu Kathiir. Sidoo kalena furitaankaasna dugsiyeedka cusub ayaa halkaasi lagu soo bandhigay bandhig aada u qiimo badan iyo ardaydii halkaasi ka baxday waxyaabihii la baray. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweynaha magaalada Laascanood, culimaa udiin iyo waxgarad ayaa lagaga hadlay doorka markaska Ibnu Kathiir uu kaga jiro magaalada Laascanood waxbarashadeeda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha markaska Jaamac Cabdisalaam Nuure oo si weyn ugu mahadceliyey waalidiinta iyo dadkii kasoo qayb galay iyo ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad galay oo halkaasi uu ku guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen.
Markasku wuxuu leeyahay qaybo ka soo gudba oo u soo baasa macadka Furqaan oo shahaadada ka soo qaata oo ka soo baxa markaska Ibnu Kathiir. Qaybtan maanta xafladda qiimaha u yeelatay waxaa weeyaan waa qaybtii shanaad, dufcaddii shanaad oo maanta aynu u xafladaynayno. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin. Allah idin barakeeya ayaan leeyahay cilmiga aad barateen. Intaa markaan ka soo gudbo markaska, wakhtiga waan soo koobayaaye, markaska iyo qaybihiisa, maanta waa maalin weyn una ah bahda Ibnu Kathiir, waayo waa xafladdeedii sanad dugsiyeedka 2020 2021, furitaanka markaska, jawaa'isiinta ardadii imtixaanka gashay, xusidda ardadii imtixaanka kaalmaha hore gashay, xusidda ardada ka baxday markaska, xusidda ardada yaryar ee xadaanada ah, guusha cilmiga ay gaareen, barashada ay barteen cilmiga, dhiirigelinta ayaynu maanta u xafladanaynaa. Intaa markaan ku soo gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta markaska Ibnu Kathiir.
Ardaydeenna aad baynu ugu hambalyeynaynaa, farxadda iyo raynrayntaynu la qabnaa oo la wadaagaynaa. Waxaan leenahay dadaal badan baa soo bixiseen, guul baa gaadheen. Guushaasi waxay u baahan tahay farakuhayn iyo inaysan faraha ka bixin. Farakuhaynteedu waa in waxbarashadii lasii wado, haddii kale waa lumaysaa waxbarashadii. Kuwa kale ee raadka soo haya iyagana waxaynu rajaynaynaa, iyagana u rajaynayna.
Kariimkaabaa wuxuu mudan yahay inaynu dhaqaalaha ugu badan ku bixinno, guryaha ugu qurux badan inaynu u kirayno, macallinka qur-aanka sharafta ugu badan aynu siino. Saasaa saxa soo lama garan.
Marka labaad, waxaan aada ugu mahadcelinayaa maamulaha markaska Ibnu Kathiir, Sheekh Jaamac, oo runtii aan ku aqaano firfircooni, dadaal badan, hawl culus oo ammaano ah oo aada u weyn haya. Waan ugu ducaynayaa isaga iyo macallimiintiisaba in Alle subxaana wa tacaala hawshaa dacwo ee hayaan Ilaahay u fududeeyo. Sidoo kale waxaa iyaguna aada u mahadsan waalidka awlaaddan yaryar dhalay ee tacabka gelinaya ee waxweeyaan ka warhaynaya. Waalidkaas runtii aada u mahadsan yahay, oo maanta in badan oo waalidiinta ka mid ahi kuwa badan baan fahansanay nicmada aadka u weyn. Anugu waxaan ahay macallin, macallinku isaga ayaa dareemaya qiimaha waalidku uu leeyahay, qiimaha uu ilmihiisa u leeyahay. Waalidka ilmihiisa kaantaroolaya ee mar kasta hor imaanaya dugsigii ee la soconaya wuu ka duwan yahay waalidkaanan ilmihiisa ka warhayn. Arrintaas markaa waalidiintaas aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadaalkaas inay sii wadaan oo sii labalaabaan oo maamulka iyo
Wuxuu fara badanaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ardaydan quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilashaba isugu jirta uu soo barbaariyey oo soo carbiyey oo soo bandhigay madkiska Binu Kasiir. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulaha macadka, Sheekh Jaamac Cabdisalaam Nuure.
Ilaa koowaad ilaa dacfadii shanaad oo ka baxaysa maanta Ibnu Kasiir, ducaanu idin faraynaa, guul baanu idin rajaynaynaa idinka iyo macallimiintiinna.
Bahda Ibnu Kathiir oo run ahaantiina daraaddan inagu riday Oo farxadan la faraxnay da'yartii wax fara badan oo cilmiga sheegaysay, aan wax fara badan bay ilaaway aanan odhan karaynin. Waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo daayartaas.
Run ahaantii haddaanu nahay Kaah Stationery ama maktabadda Kaah maamulkeeda, waxaanu ka tirsannahay bahda waxbarashada ee gobolka si dadban, maxaa yeelay waxaan la macaamilno ee noo yimaada, hadday macallimiin tahay, hadday arday tahay, waxa weeyaan waxay la xidhiidhaan waxbarashada. Waan dareemi karnaa qiimeyn bayna noo kala leeyihiin iskoolaadka iyo maxaayadda iyo jaamacadaha, say u kala firfircoon yihiin iyo say u kala karti badan yihiin, dhammaantood iyagoo wada dadaalaya. Wakhtiga oo iska kooban awgii, mahadnaqaa kadib, maamulaha markaska Ibnu Kasiir aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa casuumaadda iyo uu noo fidiyey, nagu sharfay inaan ka.
Marka haddii uu bayska hoose ee soo maro macaahidda sharciga ah oo laga soo dhiso Qur'aanka iyo tarbiyadda iyo akhlaaqda wanaagsan, hadha wuxuu kuu imanayaa isagoo hagaagsan oo ay fududahay inaad la tacaamusho, oo ah qof mas-uul ah. Wayna nala joogaan, wayna noo yimaadaan, wayna kala duwan yihiin ardayda soo martay macaahidda oo lagu soo dadaalay oo wax la soo baray oo akhlaaqda wanaagsan. Mararka qaarkood waxbarashada waxaa ka muhiimsan tacliimaadka macallimiintu ay siinayaan, talooyinka, dhaqamada wanaagsan ayaa ka wanaagsan qalinka iyo muqararka iyo silbiska ama jadwalka la raacayo ka fiican. Marka runtii macadka Ibnu Kathiir oo ka mid ah macaahidda soo saarta arday tayo leh oo aanu aragnay intooda badanna noo yimaadaan oo nala joogaan, aad baan uga hambalyeynayaa guushaa weyn ay gaadheen. Waxaana leeyahay waxbarashada sii joogteeya, maadi iyo diini labadaba.
Awalkooda sida Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga ugu sugay, aakhirkooda iyagoo waaweyn Alla kuwa culamaa iyagoo ahayna tuso.
Oo mar kasta dardaaran buu u baahan yahay, oo wuxuu u baahan yahay in lala taliyo oo wax loo sheego. Wax dardaarankaygu wuxuu daaran yahay waa wax akhris, waxaa la akhriyo. Sifada keliya, qaabka keliya uu ardaygu macalinka kaga horeyn karo waxa weeyaan inuu wax akhriyo oo wax akhris ardaygu yeesho. Ardaygu haddii aanu waxba akhrin, halkiisaa dhaafi maayo. Wuxuu noqonayaa qof ku kooban buuggiisa, buugga loo soo dhigo iyo waxa meesha loogu soo xariiqo keliya ku kooban. Marka waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta inay ardayda hoos markuu ilmuhu markuu yar yahay in akhriska la baro oo guriga buug yar loo keeno oo waxa ku akhriya xaafadda marka uu joogo. Waxaa la yidhahdaa qaari'ul yowm qaa'idul qad. Qofka maanta wax akhriyaa waa hogaamiyaha berito. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta in ay wax akhriska ilmaha inta uu yar yahay la baro. Nebigu sal Alla alay slam wuxuu yidhi ilmaha markuu 7 jiro salaadda ha la amro, waa tarbiyad. Sidaas si la mida waxaa la rabaa inaad ilmuhu marka uu yar yahay oo
Iyo macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiin iyo ardayda oo iyaduna qudheed ka faa'iidaysatay wakhtigii iyo jaaniskii la geliyey. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay waano fara badan iyo wanaag fara badan iyo duco fara badan iyo talagelyo fara badan baa meesha ka dhacday. Waalid iyo arday iyo maamul iyo macallimiin intaba waxaa la doonayaa in la iska kaashado oo gacmaha la isku qabsado oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo diintiisa loo koryeeli lahaa laga wada shaqeeyo. Intaasaan leeyahay. Hadal ma hadhin oo maanta dhan waa la hadlayey, wixii qiimo lahaay oo dhan waa lagu hadlay, culimo iyo codkarba waa wada hashay iyo cuqaal. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda maxadkan ka baxday oo maxadka Furqaan u gudubtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynaynaa inaad guul ka sii badan intaa ka soo hoysaan ilaa heer jaamacadeed. Macallimiintii iyo maamulkii maxadka Ibnu Kasiir oo la xusay dacfadii shanaad inay tahay tan halka ka qalin jabinaysa, waxaanu leenahay dadaalkaad wadaan, haddii waalidiinta xoogaa yaraha maaragta dhaliili ku jirto, waxaa laydinka rabaa inaad isku kabtaan, annaguna aanu boodhka iska jafno insha Allahu tacaala.
Oo uu aada u yaryahay in wax akhriska la baro oo lagu
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل
العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رؤست. وأفضل ثوبك الإحسان، لكن نرى ثوب الإساءة قد لبست. إذا ما لم يفدك العلم خيرا فخير منه أن لو قد جهلت.
ومن الجدير بالذكر أيها الضيوف الكرام أن هذا الحفل عقد لاختتام عام دراسي جديد لمعهد ابن كثير للعلوم الشرعية والمواد الأساسية من الإنجليزية والرياضية، فجزا الله كل من شارك في تأسيسه وبنائه ونفوذ تسييره.
كم أحكام الإسلام؟
أحكام الإسلام خمسة: فرض والسنة والمباح والحرام والمكروه.
ما وسائل الطهارة؟
وسائل الطهارة الماء والتراب والحجر والضبق والصابون.
كم فرض النوعان؟
فرض النوعان فرض الكفاية، فرض العين، فرض الكفاية.
عبد مناف بن قصي بن كلاب وأمه آمنة، آمنة بنت وهب بن عبد مناف بن زهرة بن كلاب. أولاد نبينا سبعة، وهو القاسم وإبراهيم وعبد الله وزينب وفاطمة ورقية وأم كلثوم. سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولد بمكة في عام الفيل ودفن بالمدينة وعمره 63 أعمام.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل، يروي عن ضابط عن مثله معتمد في ضبطه.
أهلا
وسهلا، اطرح ما لديك. ما اسم النبي صلى الله عليه وسلم؟
اسم نبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب.
أين ولد ومتى ولد؟
ولد بمكة يوم الاثنين في 10 من ربيع الأول.
لماذا يشتغل في صغره؟
اشتغل في رعي الغنم.
لماذا يشتهر بين قومه؟
اشتهر بين قومه بجميع الخصال المحمودة كالصدق والأمانة والحياء.
شكرا لك يا أخي.
Ustaad Jaamac Cabdisalaan aad iyo aad baan u mahadinayaa ardaydan ka dufcadda shanaad ee ka qalin jabinaysa macadka Ibnu Kasiir. Macalinkan iyaga nagu soo tabcay, Ustaad Jaamac Cabdisalaan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hooyooyinka na soo tarbiyadeeyey ee waxna baray ee nagu tabcay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyagana. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna inoo fududeeyey inay halkaas ugu nimaano ee xafladan inoo qabsoonto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan usii mahadinayaa ardaydan ka qalin jabinaysa markaasuu Ibnu Kasiir una soo gudbaysa macadka Furqaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ustaad Jaamac Cabdisalaan Nuure aad iyo aad buu isna mahadsan yahay. Dhammaan marti sharafta noo timi idinkuna waad
Ka qayb galna xafladdan uu ku mahadsan yahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga yeedho Jaamac inuu si aan u guddoonsiino shahaado sharaf ay ugu tala gashay Ka Stationery oo uu ku mutaystay sidii hufnaanta iyo howlkarnimada iyo sharafta ahayd ee uu la soo shaqeeyey intii uu maaragtay isaga iyo ardadiisuba ay maktabaddu shaqaynaysay. Ku soo dhowow, Jaamac.
Xafladdan jawaa'istan way fara badan tahay. Waxay iskugu jirtaa jawaa'is aynu siinayno oo maamulku u gartay Macallimiinta iyo kartida iyo dadaalka ay muujiyeen, jawaa'is la siinayo ardadii imtixaanka gashay oo kaalmaha gashay, jawaa'is ay leeyihiin martisharafka iyo bandhigaadda ay ardadu ugu talagaleen, waa jawaa'is aad iyo aad u badan. Macallimiinta ugu mudan, macallimiintaan ugu horreysiinayaa. Waxaan codsanayaa inay soo kacaan Macallin Cabdilaahi iyo Cabdibaasid inay ii soo kacaan. Waan badinayaa guddoonsiinta, dhammaantiin waynu wada guddoonsiinaynaa. Waxaan u yeerayaa macalinka ugu horeeya, waa say u kala qoran yihiin, waxaa weeyaan Maxamed, Macalin Maxamed Cali Xareed. Shahaadadan wuxuu ku mutaystay dadaalka soo saarista waxbarista jiilka aadka iyo aadka u quruxda badan. Macalin Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Allaha barakeeyo. Soo dhowow, soo dhowow Macalin Maxamed, Macalin Maxamed soo dhowow. Jinayaa maasha Allah, carruurta yaryaraydu halkaas wax ka akhrinaysay, wax soo bandhigaysay, nidaamsanaa, quruxda badnaa, iskama hamaan, juhdi iyo dadaal bay ku yimaadeen. Waxaan u yeerayaa macallimadeenna inu jecelnahay, Macallim Cawo Khaliif Iimaan. Dadaalka iyo juhdiga ay ku mutaysatay ayaa waxaan ku siinay shahaado sharafkan. Soo dhowow Macallin Cawo, soo dhowow Macallin Cawo, soo dhowow Macallin Cawo, soo dhowow Macallin Cawo. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha ku barakeeyo dadaalkaaga, waxbaristaada, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa Macallin Shaafici, ninkii dee maanta o dhan halkan idinkala hadlayay, Macallin Shaafici qaybta iskuulka, Macallin Shaafici Yuusuf Diraac, dadaalkiisa, juhdigiisa. Soo dhowow macallin, soo dhowow, soo dhowow ustaad. Macallin Cabdilaahi iyo Macallin Cabdibaasid way mahadsan yihiin. Waxaan u yeerayaa macallimiinta, waa inoo wadaya, waxaan rabaa inay shahaado sharaftu aad iyo aad inoogu fiicnaato. Waxaan u yeerayaa Macallin Shaafici Cabdiraxmaan Axmed, qaybta malcaamada. Macallin Shaafici soo dhowow, isoo kaca Macallin Axmed, labadiina isoo kaca. Maasha Allah, soo dhowow Macallin Shaafici, Macallin Shaafici soo dhowow, soo dhowow macallin. Ila soco. Maamulaha qaybta iskuulka, ardayda aad arkayseen dee qaybtood macallimiinta qaybii soo kala saareen, waa Aadam Maxamuud Axmed. Soo dhowow Aadam, Macallin Aadam soo dhowow, soo dhowow Macallin Aadam. Macallin Rooble Axmed Warsame, Macallin Rooble Axmed Warsame, soo dhowow macallin, soo dhowow. Maasha Allah, maasha Allah, dadaalka iyo sharafta ay muujiyeen. Waxaa inoo bilaabanaysaa qaybtii ardayda ayaa inoo bilaabanaysa. Waxaan oo dhan badankooda ardaydaa leh. Marka waan u kala horraysiinayaa sida inoogu kala fududahay. Waxaa la yidhi ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Reer koonfureedkuna waxay dhahaan canjeeladu sida hee loo kala sarreysaa loo kala qaadaa, maaho way dhahaan. Waaya, waxaan ku bilaabayaa gabdhaha, qaybta gabdhaha, ardayda imtixaanka gashay, ardada saddexaadada, ardada labaadada, waa ardayda macaahidda, gabdhaha macaahidda inoo macadka inoo dhigta. Waxaan u yeelayaa, way kala sarsareeyaan, waxaan u yeelayaa Sucaad Cabdiraxmaan Sulaymaan oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad u gashay fasalka labaad ee macadka. Soo dhawow. Kaalinta koowaad baan guddoonsiinayaa, qaybta ku xigana waan inoo wadayaa. Xafsa waa fasalka saddexaad ee gabdhaha, kaalinta koowaad Xafsa Cabdiraxmaan Cumar. Soo dhawow Xafsa, Xafsa soo dhawow. Maasha Allah, sacabka yaan lagala bakhaylin ardayda. Soo dhawow. Waayahay, Fasalka qaybta koobaadka macadka, kaalinta koobaad waa Farduus Cabdiqaadir Maxamed. Soo dhowow Farduus, Farduus soo dhowow, soo dhowow Farduus. Hamoodinana kaalinta koowaad inay tahay bes, kaalinta labaadna way jirtaa, yacni waan sii kala horumarsanaya. Farduus Cabdiqaadir Maxamed, soo dhowow. Waaya, aan ku xejiyo qaybta saddexaad ay ragga hadda baxaya ee kaalinta koowaad ardayga u galay, ardada hadda Furqaan inooga baasaysa, ardayga kaalinta koowaad u galay waa Zakariya Cabdulaahi Axmed. Zakariya soo dhowow, soo dhowow Zakariye, Zakariya soo dhowow. Maasha Allah, dadaalkaaga Allah ku barakeeyo, Allah kugu anfaco cilmigaad baratay. Aamiin dhaha. Ardaygaa soo kiciyana maasha Allah loo dhaho. Waxaan ku xijinayaa fasalka labaad qaybta machadka, waxa weeyaan oo hadda ardada saddexaadka noqonaysa, waxaa weeyaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Sheekh Cabdulaahi. Cabdulaahi waxaa kaloo weeyaan qaybta macallimiinta aad haddeer arkayseen, macallimiin markas ka soo baxday qur-aanka ku dhammaysay ka soo baxday buu ka mid yahay. Waa macallin bar ah, laakiin sanadka dambe macallin kaamila noqon doona insha Allah. Waayo ardayga hadduu meesha ka soo baxo waxaa loo baahan yahay qaybtooda qur-aanka dhammaysa. Waxaanu isku daynaa iyaga inaanu macallimiin soo saarno beri ka maalin dadka iyagu anfacaan, waayo haddaanu macallin kala doonano iyagaa nooga fiican inaanu soo saarno. Macallin Cabdillaahi soo dhowow. Waayo waxaan ku xijinayaa waa kaalinta koowaad baa weli socota ee qaybta iskuulka fasalka labaad. Iskuulka qaybta sanadka dhawaad baynu bilownay, ilaa hadda 4 buu marayaa. Hadda iskuulka qaybtiisa labaad ee sanadka imtixaanka inoo gashay waxaa weeyaan ardayga inoo galay kaalinta koowaad waa Bukhaari Faarax. Bukhaari Faarax soo dhowow, soo dhowow Bukhaari Faarax. Maasha Allah, Bukhaari yare, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku xijinayaa fasalka koowaadka, maasha Allah, oo kaala ilaa maanta gabdho maynu aragnay, laakiin waa qaybta hore waynu aragnay. Qaybta iskuulka ayaan Jaamac, soo dhowow ayaan, kaalinta koowaad, maasha Allah, soo dhowow ayaan, ayaan soo dhowow. Maasha Allah. Halkaa waxaa igu dhammaaday qaybtii macadka, qaybtii iskuulka, kaalmihii labaad. Malcaamadaan u gudbayaa. Fasalka u sarreeya malcaamadda, iyadoo fasaladu ay badan yihiin baan u gudbayaa. Waxaan soo kicinayaa Mustafe Cabdiweli Muuse iyo Maxamuud Maxamed Cabdi. Isku kaalin bay galeen labadaa nin, imtixaanka midh kama dhibin, way wada xidheen. Isku kaalin bay galeen imtixaanka maadada qur-aanka lagu dhigto, ama qur-aanka ha ahaato ama maadooyin kutubta kale ha lagu dhamaato, isku kaalin bay galeen, dhammaantoodna 100 bay wada keeneen. Maasha Allah. Mayo adaa leh waa ninkan, mayo waa kan ninkan intiis adna tan qabso, tan qabso, tan qabso, ka soo istaag. Markasku waxaa la sameeyaa ardaygu markuu qur-aan ka dhameeyo in loo sameeyo xaflad. Ardayga kan wuxuu ku soo beegmay xafladdii oo dhacaysa inuu qur-aankii dhameeyey. Markaa shahaadadiisina waa la siiyey, shahaad sharafna waa la siiyey. Soo dhowow Maxamed Siciid Geelle, Maxamed Siciid Geelle soo dhowow, soo dhowow Maxamed Siciid Geelle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan qabso, tana waa shahaadadaadii caddaynaysay inaad qur-aan ka dhammaysay tajwiid anti mukmil. Maasha Allah. Waan maranaya waa Maxamed Aadam Maxamed. Waayo waxaan u yeerayaa Zaynab Cabdirasaaq Xasan oo fasalka labaad ee macadka kaalinta labaad u gashay. Fasalka saddexaad, ardayda hadda saddexaadka noqonaysa sanadka labaadna inoo takharujaysa, qaybta gabdhaha kaalinta labaad waxaa u galay Saabiriin, Saabiriin Khadar Jaamac. Saabiriin soo dhowow. Waxaan u yeelayaa Macalin Shaafici iyo Macalin Shaafici labaad. U yeelayaa Fasalka labaad ardayga kaalinta labaad u galay waa Cabdiraxmaan Khaalid. Cabdiraxmaan Khaalid waa fasalka koowaad kaalinta labaad ardayga u galay, yacni qaybta iskuulka weeyaan. Fasalka saddexaadka iskuulka ardayga kaalinta labaad u galay waa Axmed Sulaymaan Jaamac. Waxaan u yeelayaa kaalinta labaad ardayda fasalka koowaad ardayga u galay kaalinta labaad waa Maxamuud Ciise Maxamed. Waxaan ilaaway qaybta koowaad fasalkii ardayga kaalinta labaad u galay. Kaalinta labaad waan siiyey waa fasalka koowaad qaybta macadka oo habeenkii dhigatay wiilasha waa Bukhaari Faarax Axmed. Kaalinta labaad qaybta hadda ardada saddexaadka noqonaysa labaad ka soo baastay ardayga kaalinta labaad u galay waa Cadnaan Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Ardayda hadda baxaysa kaalinta labaad ardayga u galay waa Mustafe Axmed Bile. Waxaan u yeelayaa Sulaymaan Yaasiin Cali oo qaybta malcamadda fasalka labaad u galay kaalinta labaad, kaalinta koowaad buu galay, kaalinta koowaad buu galay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad bay mahadsantahay hooyo Roros.